Bootaan waa dambiile. Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dambiile.
Wiilkan sawirkiisa idin muuqdo waad garanaysaan, Cabdisalaan Germany. Hadda ka hor adeerkii oo ku xiran Laascaanood iyo intuu u imaadayba ku jeesjeesay, si xun buu ugu jeesjeesay. Kolley dadka qaar arrintaa maysan samayn lahayn yah, laakiin ninkaas waa sameeyey. Adeerkii oo maxbuus oo xiran, adeeradii baan dhaho iyo walaaladii oo xiran yuu ku jeestay si xun, weliba lala yaabay. Innagii uu nala socday ee markaa wadanay yaa lafta annaga jirka isgashanoo nir wax se qofkasu waxa u dhihi karaa. Ninkii caawa wuxuu taagan yahayba, ani markaa iyada ah qofkaa maba jooginba, waan sixranaa, qof jooga ma ahayn. Kaaga daran wuxuu yidhi qori baa idaba taagnaa oo waan cabsanayay, waan cabsanayay. Cid intay tiri reer saas dheh ma jirin. Marka runta laga hadlo, hal qof oo Dhulbaanta ah oo dhahay Faysal Bootaan baa meeshan ku xiran ee ku jees jees ama sidan dhehe ma jirin, laakiin isagaa iska gadayay oo dhahay. Waxaa kaloo uu yidhi waxay soo weeraray Raxmo Yar ciidan ay wadato, markaas waxaa iga dhiciyey buu yidhi ciidan ay Fahiime ay wadato, qabta intiisa geliyey yaa wuxuu yidhi yaan ka guuleysanay. Sheeko meeshana dheer buu ka sheekeynaya. Hal mar baan kuu daarayaa muuqaalkiisa, kadib falanqeyn kooban baan samayn doonaa. Bal ila daawa, adaa mataqaanaa la yaabi doona ninka wuxuu ku hadlayaba.
Qaranduus baan hayna, Muuse Duus baan ahay dadka.
Waxay raalli ahaada.
Waxaa la isku khaldaa adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi, adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan siinayaa raaligelin buuxda isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, caruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi maan ahayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macallin ka dhex hadlayaan. Marka runtii
Ma lagu galay marka?
Liibano, waxaas su-aalaha iska daa. Inaad ka garoodo qalad gobay caadadeeda tahay ayuu gaarihii hore u dee dadku waxay qiimeynayeen kamarada horteedii dabadayda qori baa waxa weeye yaalay oo laygu hayay. Marka Qoriga maxbuus ahaa.
Hayay markaa qoriga? Qoriga yaa kugu hayay?
Dee qoriga waxaa igu hayay, waad garanaysaa, Lascaanood waa meel hawlo badan, jabhadaa ka jiray, waa la isdhex socday. Markaa aniga qudhayda maxbuus ahaa la mid ah. Markaa hadalka adugu si walba oo iga dhacay.
Markaa hadalkii qadafka ahaa ee aad Generaal Faysal Cabdi Bootaan aad ku tiri isagoo xidhan, waxa kugu qasbay qori lagugu hayay miya?
Si fiican. Guuto dhan oo Raxmayr ay wadato ayay soo weerartay, waxaana iga difaacday macal difaaca cajiib, cid iga difaacaysay.
Yaa ku difaacay?
Fahimo Qoojo idna guuto wadata ee hub waxaan ka tegay Somaliland.
Maxaad Raxma Yar soo qabatay? Marna mays aragteen shakhsiyaad ka mida qoyska Generaal Faysal Cabdi Bootaan, sida caruurtiisa iyo ehelkiisa, familigiisa?
Waan is aragnay, kuwo dhangadeeya, kuwo feedha, kuwo dil baa laygeystay, rasaas baa laygu riday, dil baan ka badbaaday. Marka waxaan dabada ogid macallinaan gacan ka jabay oo gacantan imika waa inaaf. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa uu maanta Ciro uu qarameynayo ciidamada kala duwan uu qarameeyey Somaliland, jabhadihii sida G36 iyo SSB, in SSC ay lamid tahay jabhad lamid ay tahay oo cadhaysan, oo sida anigu anu yara cadhooday, dee waa cadhaysan.
Hadalka ninkaas waad maqasheen. Wuxuu ku leeyahay marka ugu dambeyntii qaybta kale wuxuu yidhi ACC saa anigu caroodo kale iganu caroodeenoo waa niman reer Somaliland ah. Meeshan qabiil baa lagu kala baxay, qabiil yaa lagu kala baxay. Xalay waraysi aan soo daayay oo saaka waxaa jira aroortii aan sii daayay oo nin siyaasi ah oo reer SSC Khaatumo wuxuu yidhi ganacsato reer SSC iyo kuwa reer Somaliland ah yaa waxay ku kulmeen Naivasha inay ka wada hadlaan qadiyadda taagan iyo sidii dagaalka loo joojin lahaa.
Isku socodka iyo maxaabiistana loo sii dayn lahaa, isku socodka loo furi lahaa. Reer SSC mar walba waxay diyaar u yihiin waddo kasta oo la qaado ay diyaar u yihiin. Waxay dhaheen, niman yahow, ma ku wada hadalnaa sidii laba maamulo isbarbar yaala oo Somaliland iyo SSC? Hadda ka horba xilligii Siilaanyo SSC iyo Somaliland baa intay wada hadleen iyo wax isku darsadeen oo Somaliland markaa ay wada tageen, soo mahayn? Sidoo kale ma u wada hadalnaa mise waxaan u wada hadalnaa laba qabiil? Dhulbahantay Isaaq ma wada hadlaynaa mise Dhulbahantay iyo Harti ma wada hadalnaa? Waxaan misla meel dhiganaa, wax u noo ogolaada, qaab aan u wada hadalno inoo ogolaada. Wuxuu yidhi dhankoodii waxbaa ka socon la'yahay, dhankoodii waxbaa ka socon la'yahay. Waxaa weeye iyagaa marka hore keensaday codsigii, haddana waxbaa ka socon waay. Maalin dhaweyd waad ogeyd, waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali isagana uu yidhi, war annaga wax walba diyaar baa idinla nahay, haddaad dhahdaan aan diriro maanta dagaal diyaar baa u nahay, haddaad dhahdaan nimayo aan heshiino diyaar baan u nahay, haddaad dhahdaan wax allii wax dhahdaan diyaar baan u nahay, bal idinka uun wadda un keena lagu wada hadlo. Jid iyo jahadiid ma maqli jirta? Hebel waa jid iyo jahadiid tiiyoo sax ah oo muuqata weeye. Aan u soo noqonna ee wiilkan Germany, waxaad ogeedeen waxaa kufsaday oo si xun u galay oo muuqaallo ka duubay Maxamed Muuse Biixi Cabdi, Hargeysu ku garaacay, muuqaale baraha bulshada ku jiraan, horaan uga hadalnay, isagaa ka hadlay, gacan buu ka jebiyey, wuu cararay. Marka waa kii Garowe uu tago lagu soo dhaweeyey, ilaa Lascaano tegay isagoo ka caraysan dhibkii uu u geystay wiilka Muuse Biixi. Meeshu uu ku nabad galay xitaa Muqdisho intuu tagay lagaga daba tegay, waad ogeydeen. Wuxuu naftiisa ku badbaadiyey oo badbaadisay nimankii Harti Garowe iyo Lascaanood u dhexeeyo joogi jiray intii Muuse laga riday. Abaal ma leh. Markii naftiisa la badbaadiyeyna waa kan matala maanta wuxuu ku leeyahay SSC iyo Somaliland. SSC waa Somaliland, taasaan aaminsanahay. Waxaa weye shalay waan carooday, iyagana shalay way caroodeen, iyo dacayad tira badan yuu maanta mataqaana baraha bulshada yuu keenay. Ninka ragga waxaa fiican abaalkii loo galay inuu gudo. Shalayna adeerkii iyo walaaladii iyo dadkii la dhashay cid ku tiri caay ma jirto aan isaga ka ahayn. Haddii caay la dhahayo, Bakaylaa tegey, wuu arkay meesha uu Faysal ku xirnaa, halkii Faysal lagu xiraye ma dhihin. Waxaa tegay Teera, muuqaaluu ka soo duubay, halkii Faysal lagu xirayay ma dhihin. Ogbaad baa tagtay, maysan dhihin. Isaaq miyaynan hayn iyagu? Weliba nimanka ku xiran meesha iyada Habar Jeclo wey, asna Habar Jeclo u ahaa, waa walaaladii iyo adeeradii iyo jarankoodii. Iyo wuxuu ku lahaa halkii Faysal lagu xirayay haye yaa waxaynayay. Asaa wuxuu ka raadinayay bal nimankan kula socdo tusi cadaawadda aad u haysta reerkaada, cadaawadda aad u haysta reerkaada tusi muu mataqaanaya ka ahayd. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley raaligelinta aasiisay reerkaaga hadday ka aqbaleen, haddii kale iyaga u taallaa, laakiin abaalkii lagu galay ma aadan gudin.